Saxaabigii sakartumadu hawl dhib badan weeye. Saxaabigii Camr Caas la odhan jiray baa wuxuu odhan jiray waaguu fayoobaa, waxaan la yaabay buu idhi, nin weyn oo caaqil oo garaad leh oo isagoo miyirkiisii maankiisii qaba caqligiisu joogo malakumuud qabtay, sakaraatulmawt qabtay, oon xaggana tilmaami karin. Rag waaweyn oo cuqalo ah oo culummo ah ayaa tii Alla ku iman. War waxaad dareemaysaan aydan hayaa sakaraatulmowdka tilmaama, ma tilmaami karaan. War mowdka bal noo tilmaama, ma tilmaami karaan. Saasuu odhan jiray. Libaxni baan aqoonin baa lax ka rigta weeye. Waagii dambaa tii Alla qabatay Sayidina Camr bn Caas radi Allahu tacaala canhu ardaa. Wiilkiisa Cabdullaahi baa soo dul istaagay, aabbihii aad u warfaadaya oon miyir la'aan ah laakiin maankiisu joogo ayuu u yimid. Wuxuu aabbow, waagaad fayowd adigoo saa odhan jiraye, waxaad hadda dareemaysay mowdka ah tilmaam buuhi. Wuxuu idhi ma tilmaami karee, laakiin waxa aniga hadda la hayaan kuu sheegi. Wuxuu idhi gudahayga in qodax iyo madiil af badan lagu jeexjeexahay ayaan dareemayaa buuri. Gudaha urku jirta madiil af badan lala dhex qaadahayo, nafti baa ilan lasoo gurahaya, laga soo siibaya xeedaha, xiidmaha jidhka laga soo jafahaya. In madiil af badan lala dhex qaadayo iyo qodax lagu jiidahayo ayaan dareemayaa buuri. Xagga neefsiga naftaydu iyo inay ka baxaysoon ka neefsanayo dalool ka cidhiyon irbad baad moodaa buuri. Irbad so meesha laga geliya miiqa mayda intee leegyahay inaan ka neefsan oo hawadii adduunka iiga furan tahay wax ka cidhiidhiyoon irbad daloolkeed ayaad moodaa buuri. Xagga culayska qowgii rad waa la odhan jiray, soo mataqaana carab qowyihii u cuslaa u weynaa kaa inuu ii saaran yahaad moodaa buuri. Markaasuu wiilka Cabdullaahi ooyey, wasaayin waaye, wuxuu aabbihii dareemay culayska markuu dareemay. Marka Xakiim bni Xisaam radi Allahu tacaala canh isaguna qadiyadoo kala qabsatay. Wuxuu yidhi markay naftu qabatay baa le maxaad dareemaysaa? Wuxuu laa ilaaha ila Allah, kuntu akhsha almowta walaana arjuuhu buu idhi. Markaan fayoobaa geerida wadka waan ka baqahaye buuhi, haddana allow naftu may kaa dareertaan taaganahay buuhi. Mowt hawl sahlan ma aha, loo diyaar garoobo, Ilahna laga cabsado.